Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlayaana waa Duur Media. Asxaabtayadii hore iyo kuwa nagu cusubba waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacdanaado. Maanta waxaan idinka sheekaynayaa dee Soomaalidu waa tiis dishay.
Halkay isku dishay?
Dee meel walba. Meel walba, miyi iyo magaalaba, Soomaalidu way isdishay.
Maxay isku dishay?
Waxay isku dishay dee way fashilantay. Soomaalidu marka hore way riyootay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wadamadii qabsaday iyo kuwii gumaystay annagaa ka awood badan bay xoog baanu shanta Soomaaliyeedba ku midaynaynaa. Halkaasay ku jabtay.
Waa gartay.
Xooggii ay shanta Soomaaliyeed yidhahdeen waanu isugu soo celinaynaa, markii ay soo jabeenna dee waxaa laga yaqaanaa fashilku markuu dhaco dadku way isqabsadaan. Imika haddaynu guulaysano mid walba isagaa faana, wallahi anigaa guusha lahaa, may may may, habaryartay edadeed baa aniga maaragtay ila talisayoo anaa guusha lahaa. Ninba meel buu dee ku dhuftaa. Guusha waa la wada sheegtaa, guuldaradana waa la isqabsadaa. Adaana jabiyey, adigaa noocana, waa la soo fashilmay.
Waa gartay, waa tii la islaayay.
Tii la islaayey aan ku soo dhawaanay waa tii la isdilay. Xukuumaddii Soomaaliya, anigu dagaalkii Siyaad Barre odhan maayo, xukuumaddii Soomaaliya iyo shacbigii waqooyiga deganaa way isku dhaceen.
Waa gartay.
Dagaal culus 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 baa dhex maray. Dabadeetna dee meel kastaba Soomaalidu markii dambe waa la isku dilayey, oo min Kismaayo ilaa Saylac inta ka dhex leh waa la isdilayey. Dagaalkooda iyo khasaarahooda uma soconno, waxaynoo soconnaa dadku way isdhex yaalleen.
Si fiican.
Qof Kismaayo ku dhashay baa Hargeysa wax ku lahaa. Qof Hargeysa u dhashay baa Kismaayo wax ku lahaa. Muqdishaa la wada dhistay, Boosaasaa la wada deganaa, meel walba Soomaalidu waa la isdhex deganaa.
Waa la midoobay.
Oo hantibaa dee maya taallay oo caruuraa dee ku dhashay, ummaddu way isdhex taallay.
Waa sidaas.
Iyadoo ummaddu saa isugu dhex jirtaa oo midaysan, oo shacbigaan ka hadlaya, xukuumadda kama hadlayo, oo nin waliba meel maal gashaday, oo boqolaal reer waqooyi koonfurta maal gashadeen, boqolaal reer koonfurina Hargeysa maal iyo Burciyo Berbere maal gashadeen, oo dadku dee nabad ku wada daaqayo, ayuu dagaalkii meesha ku dhacay oo lagu dumay, la burburay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabeedna nin waliba wixii uu hayey horta wuxuu u cararay nin waliba halkuu naftiisa nabad moodayay. Qof kastaaba iyo qoys kastaaba halkii naftiisu uu nabad ku helaysay ayuu u cararay.
Waa gartay.
Halkaasina waxay noqotay halkii intood xaafadoodoo yari degan tahay.
Waa gartay.
Intii yareeda xaafadooda ahayd buu nafta kula cararay.
Nin waliba xaafadoodu buu qaxay.
Gurigoodii buu tegey. Hanti wixii uu ku lahaa meelihii kale ee uu deganaan jiray halkii buu kaga yimi.
Waa gartay.
Dadkii baa qabsaday. Dabadeetna ummaddii dee isuma tallaabayso ilaa alaanigan aynu hadlayno.
Waa gartay.
Soomaali isdhex mari kartaa oo caadiyahoo sidii dee berigii ay Soomaaliya u midaysneed isu dhex qaadi kartaa dee ma jirto.
Nin waliba tuuladiisu waa.
Nin waliba tuuladiisii Ayuu maamul goboleed u sheegtay.
Ayuu kala tooran yahay.
Markaasunbuu calan yar la samaystay. Waa xaafadoodii, waa ilmaadiiradii baa meel ku wada ururay. Dhulkii dadkii hore lahaayeen iyo hantidii horta dee wixii markaa hanti ahaa dukaamada iyo bakhaarada iyo waxaa la gawaadhida iyo waxaa beri hore la bililiqaystay. Qofna wax lama bixin. Soomaali haddaad imanka eegto, qof hanti la baxay oo dhulkaa uu deganaa een deegaankiisa originaal ahaan uu dhashay ahayn, dee wuu ka cararay.
Waa laga wadaya.
Lafihiisuu la baqay.
Waxba lama.
Oo anigu waxaan xasuustaa Hargeysa dee dadkii u dhashayba way ka wayaaceen wixii joogayba, iyagoo deegaankoodii uu yahay oo dee dagaal baa kugu dul qabsanaya. Waxyaabahan ka hela waxaa ka mid ah iminka Soomaalida waa experience, xabadi hadday dhacdo way ku yaacaan, kama baqaan. Qoladii inaga waxay naga waaya aragsanayd Soomaalida marka la yidhaahdo Itoobiyaanka, 77 buu dagaal ku dhacay. Marka waa kuwii soo qaxay, waa kuwii Hargeysa dusheeda iyo dhulkan degay, Bixin Duule iyo biyo xidheenka iyo waa kuwii Agabar iyo Sabacad iyo waa kuwii dhulkaa degay. Markii anagu aanu lafta la yaacayna madaafiicda la isku riday, iyagu Hargeysa kusoo yaacayay, waayo arag bay ahaayeen. Horey 77 dhulkoodii uga soo qaxeen dee, oo xoolahoodii iyo maalkoodiiba uga soo yaaceen. Dadka bililiqaystay magaaladana way u badnaayeen. Anaguna bismillaahi raxmaan xabadaan iibaba dhoweyn baan dhagaxeed iyo qaraxeeda ka cararayay moogta. Waxaan uga socday dadkii magaalooyinkii aanay u dhalan hantida ka samaystay dhibbaa ku dhacday. Qof kastaaba markii hore dawlad baa la wada kulaalayay, mas-uuliyadda ka wada lahayd. Markii dambena waxay noqotay dee ninkii qabsaday iyo qoyskiisa. Gurigaagii nin baa qabsaday, ama Xamar ha ahaada gurigaagu Ama Kismaayo ha ahaado, ama Hargeysa ha ahaado, ama Boorama, meeshuu doono ha ahaadee, gurigii aad ka qaxday nin baa qabsaday.
Nin baa galay.
Ku jira dee. Anaa xoraysta kule. Dabadeetana dowladina kaama haysato. Maamuladaha dalka ka jira maamulkaa haysta ma jiro, qoys baa haysta. Dabeedna waxay noqotay in dee reerihii Soomaalidu dhaqan bay leedahay cajiiba. Soomaalidu dad xoolo dhaqataa, reer guuraaya. Haddaad maanta Hargeysa igu dhacdo oon Caabud Waaq u dhashay, geeliino Caabud Waaq marayo, abaari wado, marna ma waayayo. Ka Caabud Waaqna marunbuu Hargeysa imanaya.
Waa caynkaas.
Waa dhaqanka Soomaaliyeed oo abaal baa laysu dhigan jiray oo wejigaa la ilaashan jiray. Oo ninbaa waxaa la yidhi reerbaa halkaana geel ka qaaday, afarta beedijahaba geel bay ka soo qaaday. Markaasuu ku yidhi midi, nin caqli badan baa ku yidhi, waar maad marin aynu u aroorno un inoo samaysaan, mari walba way naga xidheen. Markaa waxaan uga socday nin qoyskii Maxamed Siyaad Barre ah oo dee waxba afka ka dhowri mayne, Mareexaan buu ahaa. Mareexaanna tunka iskuma sita, ree Diini buu ahaa. Nin ree Diiniya ayuu awowgii guri ka iibiyey intii nabadda lahaa. Allaha u naxariistee, awowgii baa guri ka iibiyey.
Ninkaa reer Diini.
Ninkaa ree Diini, ninkuna iska ganacsado ha, dowladdii waxa shaqa kuma lahayn. Laakiin waxaa dhaqan Soomaaliyeeda imanka Cabdiraxmaan Cira ayna haystaa Hargeysa markaynu joogno, ama matalan Muqdishona waxaa haysta Xasan Sheekh. Wacayslaan maqlaa, Wacaysle godobtii reerkumaa la raacinaya ninkii xukunka ku fadhiyey. Reerkii dhammaaba u godobaysan, ree Diini oo dhan iyo Mareexaan oo dhami xukunka lama ilahayna. Maxamed Siyaad Barre dowlad Soomaaliyeed buu xukumayay, isagaa haystay. Dabadeedna ninkaa markaa dee mahmaahna way noqotay oo markii dambe imka mahmaahba miyaad mareexaanaynaysaa, waan mareexaanaynaya. Reerkii dhammaa mahmaah buu noqday laga dhigay Soomaalidu. Markii dambe nin kastoo xukunka joogaaba wuu mareexaanaynayaabaa la yidhaahdaa oo mahmaah baa laga dhigtay, iyadoo Siyaad Barre loo sibir saarayo. Mareexaan shaqo kumay lahaynoo shacbigaa Soomaaliyeed bay la mid ahaayeen, wax gaar iyo wax dheefoo gaari ka raacdina ma jirto. Laakiin waa iska dhaqan, mar haddaad xukunka timaado reerkiinni way gashiyeysan yihiin.
Waan gartay.
Ninkaa reer Diini ayaa muddo dambe Hargeysa yimi. Waan gurigaygii baan doonayaa buuri. Guriyaha dee jingadaa laga wada qaatay. Guriga ninkani iyo guryihii kale Hargeysa ku yaallaba jingadaa laga qaatay. Ninaanu walaalanahay ayaa guriga awowga jingada saaray. Jingada ma saaray ninkii reer Diini, gurigii markaa wuu ku jiraa.
Waan gartay.
Dabeedna dagaal sokeeyo waa kii haddana dhacay. Waa laga qaxay.
Waan gartay.
Haddana gurigii islaan iyo ahaya ah oo iyadoo Dhagax Buur ka soo jeeda ayaa kiraysay. Jingadana dee marka hore walaalkii baa saaray. Ninkii reer Diini baa yimi. Waxaa la guriga dee annagu kuguma haysano. Markaa nin reerka ka mid ah ayaa yidhi waxbana kamaanaan iibin ninkan. Isagiyo islaan iyo ahaya abaa iswadwatay buu yidhi, dacwad buu la galay. Ninkii reer Diini wuxuu yidhi anigu dee niyo dowladdiisii aad barna kamaa tirsanayn. Ninkaa shacbiga ganacsatada ee adhiilaha ah ee iska baayac mushtarkaa baan ahaa. Dee xoolahaygana waan shaqaysto, waa xalaal. Gurigana waa layga iibiyo, markhaatiyadii baa la hayaa. War miyaad reer gurigayga isiiya oo hadda ay dhacdaan reerkaa tihiin, jufadaa ka sii tihiin, annaydaa ka sii tihiin, siicaqaartaa ka sii tihiin, wallaahi taasunbaa u dhimanaysa. Gaadhiga qaadka ee yimaada ee Jigjiga ka soo baxa adeerkiin baa leh. Qaadka okay five laydhaa ee halkaa mara Caabud Waaq buu maraa, carra Mareexaan oo dhan buu maraa. Hamoodin inaan reer kale u qabsanayo. Hantidayda haddaa maanta dhacdaan dee baylaha idinka waayi maayo idinkana.
Waa caynkaas.
Dee waxayga walaalisiiya. Haddaad dembi ii haysataanna dee dembigaa lay saaro dadkii dadka leynayay haddaan ahay. Ninkii anaa raacay keligii oo laga soo horjeestay. Maxkamadaanu isla galay reerkii. Ninkani markaa ku haystaa wuxuu leeyahay ninka guriga waanu ka iibinay, hab makhraati furo, islaantan reer Dhagax Bure noo ayada ah ayay isdaaroodsadeen oo ka iibisay, makhraatiga ha furo. Dee ninkana awoogay baa ka iibiyey, islaantan ayeydii waxba kama iibin. Dabadeedna jiq baa la isku noqday, muddaanu maxkamadda iskula jir. Reerkii ninkii keligay baa noqotay.
Waan gartay.
Ninkii aanu doodayey ayaa lagu yidhi reerka gebigiisaba furihiisaba ninka hayaa waa inan ka yar. Anigaa laygu soo yidhi. Habeenkii intuu laba mijood soo cuno Xildhibaanada ahayd ee Daarood ee Hargeysa joogtay iyo wax la soo qayilay ayaa berigaana dee qaadkaan cuni jiray, imka qaadka ma cune. Anoo gurigii awowgii fadhiya ayuu ii soo galay. Wuu soo fadhiisto, war qaad ma ku siiya? Mee qaad waan hayaae, soo fadhiisto, adaabaa qariiban qaad islahaado darteed uu iska fadhiisto. Markaanu cabaar sheekaysanayn ayuu yidhi, gurigaada iga haystaa, nin kalaba ima haysto. War ma ninkayga maxkamadda kugula jira ee kula doodaya ee kula dacwoonaya ee reerkaygii godoboobay baad aniga ii haysataa? Dambe waxaa laygu yiri reerkiiba furihiis waa isaga. Haddaan furihiis yahay maan guriga ku siiya baan ku iri, oo ninkan maxkamadda wada taagan inagu yahay. Ninkii taydii bay noqotay, maxkamaddii baa u xukuntay. Makhraatiyadii odayaal waaweyn dee odayaashii laga dambeynayay ayaan usoo kaxeeyey. Makhraatiga odayaashiiba fureen, waxay yidhahdeen annagaa ogeyno, waa odayaasha dee laga dambeeya reerka ka tirsan ee xildhibaanada leh ee cuqaasha leh dadka waaweyna magaca ugu weyn leh. Waar wuu ka iibiyo, saaxiib baanu ahayn awoogayo, hala siiyo gurigiisii. Dadku way cusub yihiinoo weli Hargeysa laguma soo dhiirano, sidii looga qaxay wixii aan Hargeysa u dhalani. Nin waliba wuxuu isleeyahay guri baad sheegaysaa naftaada haddaad kala soo baxday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ninkii odayga ahaa ayaa gurigii
lagu wareejiyey.
Lagu wareejiyey. Maxkamaddii baa anagoo taagan u xukuntay. Macal aniga oo laygula dagaalamay, reerkayga baa igula dagaalamay. Ninkii halkaas uu ka baxay. Maalintii dambe gurigii anigu dee dad iyo daltoona garan maaye, ii iibi. Nin reer Cakaara ahaa halkaa stadiumka gelayo, Allah naxariis, Kawrax la odhan jiray, tagsiilayaashii horena ahaa, ayaan kuu soo iibi. Ninkii uu soo iibiyey gurigii. Habeenkii jingadana hadda walaalkii baa saaray ogow. Jingadii uu isagu saartay dowladdii Soomaaliya iyo jabhaddii isla markay isdilayeen ayaa la furtay. Habeenkii ma ogeyn goor lacagta qaatay, lacagtii buu soo qaatay. Ninkii odayga ahaa ayaa anigoo habeen iska mirqaansan, isagoo lacagtii guriga sita oo iibsaday oo kaashkii sita, ayaa wuxuu isku qabtay waarniyo bartaa ka baxiyo haniyo ninkii kula halgamay in gurigaba sababtiisa lahaa ha ka tegin. Markaa inuu lacag siiyaa buu doonaya. Anigoo 7dii habeenimo iska mirqaansan ayuu ii yimi isagoo soo labistay, ilaa lacag buu helay. Maryii calaladii safarka uu kusoo galay wuxuunbuu xidhnahay, diiftii ka baxdayoo si fiican soo labistayo. Saan kuri, waar bal warran, nabadoo khayro? Suri gurigu waan iibiyey. Lacag markaa dee iska caadiya suuqa marayay baa siiyey. Saan kuri, dee Allaha kuu barakeeyo, laakiin anigu lacag baan kugu leehay. Suu yidhi, maxaad igu leedahay? Jiingadaa la saaray qoryaha waa la qiimeeyey markaa waqtigaa dee ilaa $250 inay ahayd baan u malaynaya. 250kii buu ii dhiibay. Dabadeedna markii dambe ayuu yidhi, dani nin wanaagsan baatay, waxaan doonayay xoogaa yaroo suuriye ah inaan ku siiyo. Saan ku yidhi, markaad Caabud Waaq tagto mid calooshiisa u shaqaystaa baan helayo, in yar baan siiyeyo, kaasaa dee intaa magacaygii iyo maamuuskaygii ha ku dilini. Anigu jiingadii yarayd ee aanu guriga saarnay lacagtiisii soo namaad siin? Haa. Adduunka waxba kaama qaad. Reerka iyaga waxaan isku nacnay wixiisa siiyayo mid ka midi oo ma siinayo. Reerka iyaga intiisii badnaydna waa kuwii raacay. Marka haddaan maanta in yaroo mushqaayada kaa qaato, wixii aad tacab qabtay in magac sameeyey ayaad meeshii ku dilaysaa, mushqaayad bay noqonaysaa, intaasaa meeshii soo noqonaysa. War maaha iga qaad, may kaa qaadi maayo baan ku walle ka lacag kaa qaadan maayee, reerka iyaga lacag iskumaanaa nicine, ordo iska tag. Ninkii wuu iska tegey. Reerka iyagii baa soo hadhay. Waanu wada hadalnay. Waxaan ku idhi, ti Ilaahay aakhira markuu ina soo joojiyo, ninkaas waa Mareexaan inama odhanay, xaq iyo ninkii lahaana aragtidun baa ka dhaxaysa, waa kamaradii nabad iyo tawakalaada.